Damaca Etoobiya waa damac qaldan, si uu ku saxmi karana aanan lahayn haba yaraatee, kamana duwana annagoo iska caashaqna qayb Etoobiya ka mid ah oo markaas sii nidhaahna xoog ama xeelad sidii aan ku heli karna meesha iyada waa inaan helnaa. Iska daa ciddaase, cidda ka weyn baanaan bixin karin. Madaxweyne Xasan Sheekh baanan dhul bixin karin Soomaaliya leedahay, waayo dhaxalkii ajiyaasha ee awowayaal laga soo gaaray weeye. Waxayna ku tacalluqdaa ee salka ku haysaa arrimaha khilaafaadkan daakhiliga ah iyo damacan siyaasiga ah ee madhammaadaha noqday oo u baahan Soomaali intay ka tashato. Nin siyaasi haddii intuu iska waasho uu jeclaysto inuu weligii xukunka iska joogo oo maalinbuu uu xaalad cusub abuuray, xitaa dalkaba inuu gadaba ha noqotee, qofka noocaasa see loola macaamilaya?
Waxaa jirta Etoobiya, saan wada ognahay, Etoobiya waa dal dariskeena, waa dad wax badan dee aan ahayn dal muxuu ahaa cilaaqad wadaaga oo daris ah. Hase ahaatee xilligan la joogo Etoobiya waxay sheegtay inay doonayso ama damac ka galay inay hesho bad. Baddan waxay tidhi xoog ama xeelad labadaba midda aan ku heli karo waa ku raadinaa. Sida cad oo aynu ognahayna waxa ay heshiis la gashay Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya. Damaca Etoobiya sidee u aragta?
Damaca Etoobiya waa damac qaldan, si uu ku saxmi karana aanan lahayn haba yaraatee, kamana duwana annagoo iska caashaqna qayb Etoobiya ka mid ah oo markaas sii nidhaahna xoog ama xeelad sidii aan ku heli karna meesha iyada waa inaan helnaa, oo markaa abaabulanna inaan Etoobiya qayb ka mid a maamuladeeda inta Soomaaliya ay la heshiiso ay tidhahda marka meeshaas iyada ah xaq baan u leeyahay inaan gaara ilaa wa ilaa. Saysan taa sharci aanay u ahayn baa midda iyagu hadda ay ku tallaabo qaadeen aysan sharci u ahayn. Cidda ay la galeen heshiiskana cid leh xaqa inay heshiis noocaasa galaan aanay ahayn. Iska daa ciddaase, cidda ka weyn baanaan bixin karin. Madaxweyne Xasan Sheekh baanan dhul bixin karin Soomaaliya leedahay, waayo dhaxalkii ajiyaasha ee awowayaal laga soo gaaray weeye. Etoobiya marka damaceedaas damac ay ku qaldan tahay oo ku qalloocan tahay weeye. Qolada tiri waan u saxiixinayna qola xaqaa iska leh ama bixin karta ma aha, waayo ma ilaha waxay yidhaahdeen Etoobiya ayaan siinaynaa. Waxayna ku tacalluqdaa ee salka ku haysaa arrimaha khilaafaadkan daakhiliga ah iyo damacan siyaasiga ah ee madhammaadaha noqday oo u baahan Soomaali intay ka tashato. Nin siyaasi haddii intuu iska waasho uu jeclaysto inuu weligii xukunka iska joogo oo maalinbuu uu xaalad cusub abuuray, xitaa dalkaba inuu gadaba ha noqotee, qofka noocaasa see loola macaamilaya? Oo ay qasab tahay in laga soo saaro xeerar la yidhaahdo waxaa la yidhahda khayaano qaran, laguna qaado qofka noocaas oo kale ah, oo aanay suuragal ahayn qofku inuu sheegto inuu yahay siyaasi ummaddii ku hadlahaya magaceedii iyo codkeedii, waddankiina isku dayay inuu gacanta ka bixiyo oo shisheeye gacanta u geliyo. Arrimaha noocaas ah in bareero laga yeesho waa laga maarmaan, oo Soomaaliya aysan maaluucdii ay ku jirtay iyo beentii la isu sheegahayay aanan run laga dhigin. Waxaa soo haray Etoobiya iyo baddoonkeeda. Etoobiya waxay la mid tahay dalal badan oo aanan bad lahayn, oo dalkan hadda aan joognaba uu ka mid yahay. Uganda bad ma leh. Waxay wax uga soo degaan waddamada la kala yidhaahdo Kenya, oo waxaa la yidhaahdo dekedda la yidhaahdo Mombasa, iyo waddanka la yidhaahdo Tanzania oo ay kala soo degaan Dar es Salaam iyo meelo la mid ah ay wax kala soo degaan. Mostly waxay kala soo degaan Kenya kala soo degaan. Uganda marna ku soo dhici mayso si aad bad u heshaan meesha idinku dhow intaad meel ka cabirataan dhaha 20 kilomitir oo weligeed iska socota ilaa badda ay ka gasho baan annagu yeelanaynaa, waayo inaanay u qaadmaynin ayay ogsoon yihiin. Laakiin waa laga wada faa'iidaysan karaa dekeddii meesha ku tiilay, oo canshuur yar baana lagu soo siinaya oo loogu soo sii daynaya alaabtii si ay uga faa'iidi karayaan. Dalkii ay wax ka soo degayeenna faa'iidu qabaa, iyaguna faa'iidi qabaan. Hannaanka noocaasa waa lagu gaari karaa badda, waana lagu heli karaa. Soomaaliya dhinaceeda markay tahayna dan baa ugu jirta Etoobiya, Soomaaliya dan baa ugu jirta Etoobiya in loo oggolaado inay dekadaha Soomaaliya wax kala soo degto. Laakiin ma aha dekadaha Soomaaliya Etoobiya inay tirahdo xoog baan ku qaadahaya oo isku qaadan karaynin. Haddii ay taa isku daydana, dee isku dayo hore oo noocan oo ka horreeyey oo Etoobiya inay Soomaaliya soo damaaciso ma aha wax hadda maanta dhashay, waa qadiimun jadiid weeye. Wax horreeyey laakiin hadda mar kale haddana soo cusboonaaday. Ilaa iyo waxay soo wadeen yacni dhowr boqoloo sano oo lasoo dhaafay, waana u suurtoobi weyday iyadoo Soomaaliya aysan dowlad lahayn, dalku sida tan uusan ahayn, dadku aysan tiro intan leeg aanay lahayn, awooddu intan ay ka sii yar tahay, bay Xamarna ku soo duuleen, Baraawi iyo Markana ku soo duuleen oo dib loo celiyey.
Waxay ku soo duuleen meesha la yidhahda Zaylac iyo Lughayay ku soo duuleen, dib baa loo celiyey. Haddii marka ay suuroobayso, waayahaasay suuroobi lahayd. Qodobkaas weeye. Qodobka xiga waxa uu yahay nimanka la yidhahda Etoobiya cid uga nasiib badan inay helaan bad ay wax kala soo degaan oo iyaguna ay ku faa'iide qabaan, cidda ay ku taallana ay ku faa'iide qabaan ma ay jirto. Waxaa ku hareeraysan intaasoo dal oo bada leh. Kenya aan ka bilowno, Soomaaliya aan ku xijinno, Jabuuti aan ku xijinno, Eritrea aan ku xijinno, Suudaan aan ku xijinno. Intaaba baday leeyihiin. Inta dal oo ay deris la tahayba baday leeyihiin. Waxay awoodi kartaa marka gobol walba intuu u dhow ama waddanka u dhow intay heshiis nabadeed oo derisnimo oo u qalma in la wada degan yahay oo derisku ay kala mudan yihiin inay nabad iyo isdhexmar iyo kala faa'iidaysi ku wada noolaadaan, intay u fikirto inay la gasho hannaan ay uga faa'iidaysan karto baddooda oo xaq uu u siinayo xeerarka caalamiga ah ee waddamada aanan badaha lahayn ee la yidhaahdo waxa weeye go'doonka ama landlocked-ka ah oo yacni aanan access u lahayn waxa la yidhahdo badda aanan u lahayn. Innaga Soomaaliya marka la fiiriyo, Etoobiya inaan islaynoon isbaabi'inno oo xabaddeenna iyo iyaga isku martaan, ayaguna ay waxayna gaarsiin karaan na gaarsiiyaan, iyo inaan Etoobiya u fiirino il dhaqaale, ayaguna ay noo arkaan albaab ay wax ka soo galaan, tee baa faa'iido badan? Waxaa caqli badan oo faa'iido badan in Etoobiya annaguna ay noogu xisaabsanaato qof walbo Etoobiyaana inuu noo matalayo dollar iyo customer aan ku xisaabtamayno oo aan u adeegayno, oo baddeenna intay wax uga soo degaan wixii soo degaa ay faa'iido naga soo gelayso, ayaguna ay helayaan adeegay u baahnaayeen, ayaguna ay helaan serviceka noocaasoo annagu Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu nagu siiyey, annaguna aan serviceka ka adkaanno, ayaguna ay ka adkaadaan customernimadii. Ma garanaysaa? Laakiin qodobka ah xoog baan wax ku doonayaa, waxaan sharci ahayn baana wax ku doonayaa, wax soconaya ma aha. Beesha caalamka o dhan baa ka hor timid, golihii ammaanka ka hor yimid, UN-kii baa ka soo saaray waraaqo. Waxaa la yidhaahdo ii sheeg, European Unionka miyaad tidhahdaa, ma Maraykanka baad tidhahdaa, ma waxaad tidhahdaa waddamadii Carabtaa tidhahdaa, jaamacaddii Carabtaa tidhahdaa, ma waddamadii dunida Islaamkaa tidhahdaa? Yacni cid Etoobiya maalinka maanta ah garab ku siisay ama ay ka haystaan wax qiil ah oo arrintaa iyada ah u taswiiqin kara ma uu jiro. Ku sii socoshada ay ku sii socdaan oo ninkan aan kolley aanan garanaynin waxa saa u riixaya waxay yihiin, isagoo qaba waxaasoo mashaakil oo gudaha u yaallo oga baan xal, yacni uu ku sii socdana, arrintu waxay un gaarsiinayaan meeluusan isaguna xallin karin, danna aysan ugu jirin laa Etoobiya walaa Soomaaliya.